Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaas oo safar ku soo maray qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Madasha soo dhoweynta hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo waxaa soo buux dhaafiyey dadweynaha magaalada, madaxda gobolka iyo kan degmada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Cabdiqaadir Siciid Qaal iyo taliyaha bileeska Xuseen Cali Maxamuud. Dhanka kale, isimada SSC Khaatumo oo dadweynaha la hadlay ayaa ugu mahadceliyey sida maamuus kale u soo dhoweeyeen.
Maanta Qardho waxay muujisay kalgacalka ay u qabto garaadada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo. Waxaan leennahay maanta si fiican baa u soo dhowayseen, si fiican baa u soo bannaanbaxdeen, waa wixiina laku yaqiin. Garaadadana waxaan leennahay war dhafoor buu ku yaallaa Qardho, waa u jeeddaan. Runtii waa u mahadcelinaynaa dhammaan garaadada meel kastoo ay joogaan, wafdiga ballaaran intay inla joogaan. Kulamo gaar ah iyo kuwa guudba waa la qaadan doonaa. Dadku waa inay isdejiyaan. Caawana xaflad furan baa jiri doonta oo
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Qardhood oo qiimaha leh oo soo dhoweeyey isimadooda qiimaha leh oo u yimi ku soo dhoweeya magaaladoodii. Ismada waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, magaalada Qardho oo magaalada idinka jecel yahay. Soo dhowaadaan leenahay isimada mar kale. Hadalka waa iska koobanaynaa, goobo kale oo aan diyaarinay iyo waynu ku hadli doonnaa iyo caawa insha Allah iyo madasha la isugu imaan doono.
Ciidamada dadka u dhibriyaan leeyahay, dadku waa afjacayl baa haya, wax kaloo dhiba ma jidho. Garaaddaday doonayaan, ugaaskay doonayaan, tartiib tartiib ka dhiga. Jacayl weeye waxa laysugu yimi. Waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye inaynu degganaansho ku ilaalinaa la rabaa. Qof walba xurmadiisuu leeyahay, wanaaggiisuu leeyahay, gurigiisuu kaga soo baxay nabadgelyo. Nabadgelyo aynu ku noqdaan rabnaa. Garaadada colaad iyo borobaleel qofna lama rabo. Daaya dadka. Dadkuna waxaan le haysdejiyeen, degganaanshaha muujiyeen. Waxaad tihiin boqortooyo, waxaad tihiin dhaqan, waxaad tihiin hiddiyo dhaqankii. Garaadaduna intaas keliya rabaa inay ku farxaan. Gabdhaha sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada, waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya keliya. Intaasaa aynu ku koomaysaa waxaynu doonayno. Garaadadu saddex weeye: ugaaska, Garaad Cabdisalaan iyo Garaad Jaamac weeye. Waxaynii sheegayaa reer Qardhoodow, ugaaska waxaa la yidhaahdaa Laascaano maalintii la galay oo Faysal is hor taagay ninkii yidhi weeye daqiiqadaan isa sugaynaa. Waa inii sheegaya. Waxaan inii sheegayaa Garaad Cabdisalaan ninkii ugu horreeyey oo isimadu afhayeen ka dhigteen weeye oo doodda uwada ka qaatay weeye. Garaad Jaamac ninkii yidhi gala dagaalka weeye. Weli ma dhihin nabadda qaata. Isagaan ka sugaynaa inuu yidhaahdo gabar iyo wiil hartiba nabad weeye. Isagaa laga sugayaa, inta kale dagaal baa lagu jiraaya.
Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee hilownimadu ka muuqato oo ehelnimadu ka muuqato. Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa aad noogu soo dhowayseen. Magaciin ha jiro. Qardho waxa weeyaan magaaladii magaalo dhaqameedkii dadweynaha ama Puntland ama Khaatumo dega ama Daaroodba. Runtii aad iyo aad baannu ugu muxuu faraxsannahay, waana idinka muuqataa. Runtii aad iyo aad baan waxaa weeyaan walaalayaal idinka mahadnaqannaa. Waxaa weeyaan 3 maalmood inaad waxa weeye soo baxseen waa naloo sheegay. Walaalihiinna kale baa waxa weeye sidan oo kale iyaguna aan noo baajinayay meeshii aannu tagnaba. Waannu jecelnahay guri walba iyo deegaan walba oo dadkani degaan in muxuu ahaaye aan qancinno oo aannu tagno oo waxa weeye farxadda aannu la qaybsanno. Runtii waxa weeyaan maanta cid aad muxuu ahaaye tihiin dadka loo sheegi maayo, dad la yaqaanno, xadaaro soo jireena leh, boqortooyaa baa tihiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Reer Qardhow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumalbaraar kuma jiro. Magaaladani waxay kulmisatay waad garanaysaan.
Aad baannu idiin mahadinaynaa, qalbigayagaad dhaqaajiseen, walaaltinimo xooglaadna tusteen, tollimaadna tusteen hadda iyo markii horeba. Magiciin ha jiro, magiciin ha jiro. Inshaa Allahu tacaalaa qorrax baad tuban tihiin, caawaynu guri iyo geed qabow isku waraysan doonnaa. Waxaannu qalbno iyo qalbigayaga aannu idiin furi doonnaa, kiinna aannu sidaannu ugu kasbannay u sheegi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta soo baxday Allaha dhowro, mid kastoo ka mida muraadkiisa Allaha u sahlo, sharki iyo dhibaato kastoo la qaba Allaha qaado, magaaladan Allaha barakeeyo, biyo damba ma jiidhaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Gogol dambe kama qoydo, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu magaaladan qabooji oo magaaladan qurxi oo magaaladan magaceeda weynee oo Ilaahu dadkeeda caafimaadi oo duunyadeeda barakee oo dalkeeda hagaaj.